Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibyaal, soo dhawaada, kusoo dhawaada Soomaali Free. Saaxiibyaal, maanta mawduuca muuqaalkan ugu duwan yahay mawduucyadii hore, insha Allah. Saaxiibyaal, maanta mawduuca muuqaalkan waxa uu hadli doonaa waxay tahay mawduuca bonuska iyo arrimaha sharxaad yar ayaa idinka sii doonaa iyo sida lacagta loola baxo. Balse sida saaxiibyaal, intayna mawduuca muuqaalka u gudagelin, waxaase xushmad iyo walaalnimo ay ku dhahanta idinkaga codsanaya inaad channelka noo subscribe garaysaan, like noo saartaan, wixii afahmi weysaan committee aad nala wadaagtaan, walaalihiina kalena oo share garaysaan si ayagana ay wax badan ugu faa'iidaan, insha Allah. Saa ogtihiin saaxiibayaal, muuqaalka muuqaalkiisa ka horreeya waxaa ku sharxa waxa waaye sida loo helo 80% oo bonus ah. 80-kaasi waxaa ku helaysaa waxayna tahay lacag $100 haddii aad dhigato, waxay shirkadda kugu daraysaa waxaa waaye 80% oo markaasi oo bonus adigoo isticmaalayo promo code. Balse saaxiibayaal, asxaabta muuqaalka muuqaalkiisa ka horreeya waxay kasoo bixiyeen su-aalo oo ah: haddii yacni $100 aad dhigto oo 80% oo bonus shirkadda bay siinayso, kawaran haddii boqolkiiga dollar la baxo oo $80 ay shirkadu leedahay ku shaqaysto, wax dhibaato ah miyaa iga imaanayso arrintaas? Horta ugu horeynta saaxiibayaal, waxaa rabaa inaa mid ila fahantaan oo ah shirkadda markii aad dhiganaysid lacag $100 ah si aad u heshid 80% oo bonus ah, shirkaddu waxay kusoo hoos dhigi doontaa conditions ama qoraal ayay hoos kugu soo qori doontaa markaaba lacagta dhiganaysid. Waxayna ku dhihi doontaa lacagtani bonuska ah waxaa la bixi kartaa marka aad geysid $4,000. Balse saaxiibayaal, su-aasha isweydiinta mudan waxay tahay qeybta free balancega kawaran haddii aan la baxo aanan taabanin qeybta bonuska ah? Horta haddii hal marba isku daydid in aad lacag la baxdid, tusaale ahaan $180 bay yacni lacagtaada ku noqotay, $10 ayaa ku dartay, $190 ayaa ku noqotay, $10 haddii aad isku daydid inaad la baxdid, waxay sameyn doonaan lacagtii yacni markaasi ay ku siiyeen dhammaan way kaala laaban doonaan, lacagtaadin halkaada ayay kugu jiri doontaa oo wax dhibaato ah kuma soo gaari. Su-aal walba oo aa qabtid, insha Allah muuqaalkan ayaa kugu sharxi doonaa. Ugu horreyntii waxaa tagaya qaybta profileka, kadibna waxaa ka dooranaya qaybta withdrawalka. Marka intaa soo sameyso, wuxuu ku keeni doonaa wejigan. Halkan waxaa ku qoran, saaxiibyaal, haddii lacag la bixis aa sameysid adigu yacni markaas shuruudihii shirkadda ee kuu dirtay aadan kasoo bixin, waxay kaa jara doontaa shirkadda lacagtii ee ku siisay oo ahayd $80 oo markaasi marka horeba ay shirkadda ku siisay ayay kaala laaban doontaa, lacagtaadii oo keliya ayaana meesha kugu soo hari doonto. Sidoo kale waxay igala laaban doonaan saaxiibyaal $9.98 oo ah suuqa markaa lacag ka sameysay ama trade aa qaadatay. Tradekaas tusaale ahaan haddii aa $2 aa ka faa'iideed, $1 qaybta bonuska ayay ku galaysaa, $1na qaybta free balancega ayay ku galaysaa. Marka lacagihii aa ka sameeyey ayaa halkaas u jirta oo 9.98 senti. Marka tusaale ahaan hadda waxaa isku daya inaa lacag la baxo, $12 ayaa hadda free balancega u jirto, $12 ayaa la baxaya, $100 ayaana isku daya inaan ku reebto. Sidoo kale waxaa taabanaya badhanka ay ku qoran tahay continue si 12-kaas dollar ula baxo. Kadibna Gmailkeyga ama akoonkeyga Pocket Optionka Gmailka aan ku samaysta waxay ugu soo dirayaan, waxay leeyihiin, maxaa la yirahdaa, pin code ayaa lagaa rabaa inaad gelisid. Marka waxaa sameynaya saaxiib yaal, pin codeka ayaa gelinaya. Saa ujeedin saaxiib yaal, pin codeka waa soo gelinay. Marka waxaa sameyn doonaa, waxaa taaban doonaa badhanka ay ku qoran tahay continue. Continue markaa dhahno, wuxuu noo furi doonaa wejigan oo wuxuuna leeyahay lacagta aad dalbatay, yacni codsigaaga waa lagu gudbiyey, lacagtaadan waxay kugu soo gaari doontaa hadday ugu badan tahay 3 maalmood gudaheeda. Sidaa aragtaan saaxiib yaal, balancigeyga hadda waxaa ku jirta lacag $100 gaarayso. Marka horena waxaa ku ogeedeen saaxiib yaal, $202 ayaa ku jirtay, $12 ayaa aniga la baxay, $89.92 waxaa la baxay shirkadda oo bonuskeedii ayay jaratay. Waxa keliya oo bonuska ka caawinayana wax kale maaha saaxiib yaal, waxaa awood u yeelan doontaa suuqa trade walba oo aad qaadanaysa lacal haddii aad khasaartay in aad double up sameyn kartid adigoo aanan ka boqaynin wax khasaara ah. Marka saaxiib yaal, waxaan rajeynaya inaa muuqaalkan wax badan ka faa'iideen. Muuqaalka muuqaalkiisa xiga intaynu ku kulmin, waxaase xushmad iyo walaalnimo ku dhahanta idinkaga codsanaya inaad channelka noo subscribe garaysaan, like-tana aad noo saartaan, wixii aad fahmaysaan committee aad nala wadaagtaan, walaalihiina kalena aa u share garaysaan si ayagana ay wax badan ugu faa'iidaan, insha Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.